Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo UNSOM oo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa loo soo xiray qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala xarumaha warbaahineed ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saxafiyiintan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa lagu fahansiinayay inta uu socday tababarka tabinta doorashooyinka dalka iyo sidii xoogga loo saari lahaa xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Suhuur Yuusuf Beenax oo xubin ka ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay ayaa gabagabadii tababarka ka hadasha ayaa sheegtay in wariyaasha ay yihiin isha bulshada, ayna muhiim tahay in qoondada haweenka ay doorkooda ka qaataan oo ay bulshada ku wacyigeliyaan si loo helo qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Wax ma ahan aan la qaban karin, waa wax aan soo aragnay in la qaban karo, but u baahan qof kasta meeshii kaga aadaysa inuu kaga shaqeeyo. Goodwill ambassador keliya ma ahan dadka ka shaqeyn doonaan. Warbaahinta waa meel baad uga jirteen, wasaaradaha meel bay uga jiraan, feet seat qofba meel bay uga aadaysaa. Marka waxaa la gacmo wada jir bay wax ku jaraan. Marka haddii qof kasta doorkiisa uu si fiican u qabsado, waxaan aaminsanahay 30-ka inaanba kor uga dhaafi karno, ay noqoto hankeena kale inaan 50-kaba maaragtay doorashada labaad soo socoto, doorashada dhimaan doonto, inaanba 50-kiiba kusii hamino. Taasna maxaad keenayso in maaragtay gabdhihii gabdho tayaysan laga dhigo, oo bar badan waxaad arkaysiin in la dhaho dumarkii wax ma baranin. Maasha Allah, gabdho hadda waxaan arkaya wada aqoonyahan ah. Ininka marka inaad isbuunbuunisaan oo maaragta aad tustaan waxqabadkiina, inayna lagu dhaliilin beriyoo kale gabdho wax ma baranin, gabdho tayo leh ma lahan. Gabdho way joogaan, laakiin waxay la-ayin wax buunbuuniyo banaanka keeno oo tuso inay maaragta isku kalsoonaadaan, ayna dadka wax u qaban karaan. Marka anaka dhankeena insha Allah waan kaga aadaynaa. Ininka saxaafiyiinta waxaan iga codsanayaa, marka waxaan iga codsan lahaa gabdhaha waxtarka leh inaad soo saartaan, aad Soomaali tustaan inay gabdhahaas heer gaareen, ayna gabar kasta heerkaas iyo heer ka sareyso ay gaari karto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo tababarka soo xira ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in aqoonta wariyaasha sare loo qaado si bulshada ay ugu soo tubiyaan xaaladda doorasho ee dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xiritaanka workshopkan ama seminaarkan aqoon kororsiga ah, kaasoo uu daaran yahay, maxaa tiraahdaa, in suxufiyiintu ay ku barato xuquuqda ay leedahay iyo howlaha ay, maxaa tirahdaa, maalmeedka ay gudanayaan, iyo in loo ololeeyo qoondada dumarka 30% ay ka helaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan dareemayaa markhaati ka ahay in wax badan aad ka kororsateen. Hadduu Alla idmahayo seminaarkan la qabtay, waxaan aragnaa in laga faa'iidaystay, waxyaalo fara badan aad ka kororsateen. Waan ognahay inay dadaalayaan, maxaa tirahdaa, wariyaasha ama suxufiyiinta Jubbaland ka shaqaysaayay inay ku shaqeeyaan duruufo adag, isla markaana dadaalkoodu aada u dheeryahay. Waxaan boorinayaa aqoonta aad qaadateen iyo sidaad, maxaa tirahdaa, u dhabar adeegteen 3da maalmood oon marna loogu dhaqaaqin. Taasna aad baan, maxaa tirahdaa, idinku mahad celinayaa.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.